Mahadsaned, guddoomiye. Xeerhoosaadka markii xildhibaanka loo yeero, waxa ugu horeeya uu yidhahdo salaanta xataa uu ka hormariyo waxaa waaye "Mahadsaned, guddoomiye" inas yidhahdo. Marka mar walba aan ku dhaqanno xeerhoosaadkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirkeenna sharafta leh, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Maanta waa un waxyaabaha guud oo laga maarmaanka waaye. Horta marka ugu horreysa, ani maanta haddaan guddoomiye baarlamaan ahaan lahay, ma qabateen sharcigan. Guddoomiyaheenna isaga haddii warqadii lasoo qoro waa iska qabanaya. Waxaan baarlamaanka dhib miyaa? Dhib ma ku aha, midna ma leh. Sharcigan ma furfuro. Qodob masalan page-ka 20aad ayaan waxaan ku arkay adeega guud. Adeega guud maxaa yihi? Waa la yaqaan adeega guud, laakiin laamanuu leeyahay waa in ay jiraan wax furfurno aan akhrin karno. Adeeg guudaad akhrinaya, adeeg guud oo dowladdaad akhrinaysaa. Waxa ka hooseeya, annagoo dhammaa wada dowladda, waxa ka hooseeya oo dhan ma fahmaysa. Waxaa kale oo mashaakilkeeda leh, dowlad goboleedyada ayaa deeqa la sii leeyahay. Deeqda la siiyey ma u sinno. Markii miisaaniyadda la ansixinayna uma sineen. Waxyaabaha ay ku soo qabteen inay iyagana xisaab celin ay sameeyaan dowlad goboleedyada oo ay wixii ku qabteen ay sheegaan ayay ahayd. Kuma qoro, kuma lifaaq. Wax lifaaqa oo buuggaas xisaab xirka ee ku jira oo la tixraaci kara ma laha. Xataa magaca dowlad goboleedka Puntland xataa waa qaldeen, si qaldina uu qoran yahay. Sida fiiriyo page-ka 35 hala fiiriyo, xataa waa si qaldana loo qoray. Marka waxaad mooddaa xisaab xirkan qof degdegsan inuu qoriyaad mooddaa. Qof degdegsan waxaas qorina. Baarlamaankan in golihiisa la keeno, waxa noola keenayo waa inay yihiin wax wanaagsan oo aan ka shaqayn karin. Hadda guddigeenna shaqaa u taalla, waayo wasiirka waa akhriyey, khalaas, isagoo falka jinni farahayga ka bixiyay taagneed, waana ka baxay fariisa. Guddigeenna hadda dhibaa u yeela. Waxaan waxa inay soo faahfaahiyaan la rabo waaye, ama wasiirka dib ha ugula noqdaan, ama muxuu ahaay ayaga maskaxdooda ha ka faahfaahiyaan, ama buuggii muxuu ahaay xisaabka miisaaniyaddii hore ha qaataan oo sidii u qoreed ha u soo qoraan. Ayagaa laga rabaa. Hawl u taalla waaye, hawl culusaa u taalla. Hawshaasna waxaa sababteeda leh oo qoorta u geliyey oo celin waayey waxaan oo qaabka daran leh waa guddoonkeenna baarlamaanka. Mudane wasiir, hanti dhowrka saxiixiisii iyo lifaaqiisii kuma qoro. Xildhibaan iga horreyna way sheegeen. Marka inaad muxuu ahay guddiga la wadaagtid muxuu ahay saxiixii hantidhowrka guud saxiixiisii inaad la wadaagtid waa kuu soo jeedinayaa. Buuggaanna ha lasoo furfuro. Annagu sidaan uguma shaqayn karno. Waa in lasoo furfuraa wax walba. Wasaaradda beeraha, wasaaradda hebel, waxa ku qoran mushaarkeeda, shaqaale intaasay haysataa, mushaar intaasaa ku baxay, waa in la lahaa. Waxaad moodaa in duuduub beribardi duuduub u laqana leeyahay. Uma laqi karno, waa laqi wayne. Kuwa kaa horreeyaan liqi wayne, kuwaana ma laqi karno. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahay wax faahfaahsan baarlamaanka loo keeno. Aadaad umahadsantahay, guddoomiye. Raalli aaw weerar kugu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ee sharafta leh iyo wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii xildhibaanadii hore halka ka dhaheen, waxaan qabaa xisaab xirka laynoo soo gudbiyey waa guudmar weeye, guudmar weeye, ma furfurna si loo ogaado qarashka la sameeyey, qarashaadka la sameeyey ama miisaaniyaddii sida loo maamulay, sida hay-adaha dawladdu u kala heleen wixii la helay.
Ma cadda, waa duuduuban yahay, lama fahmi karo ama lama arki karo qarashkii dowladda ee la helay meeshuu ku baxay, lama arki karo. Waxaa la arki karaa oo keliya si guud wixii la helay iyo madaxxigeennada oo isku duuduuban sidii qarashku ugu baxay. Waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey inay wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso xisaab xirka sida ay u soo gudbiso miisaaniyadda, oo ah hay'ad hay'ad wixii la siiyey ee loo qorsheeyey waxay ka heshay. Tusaale ahaan, haddaad tagtaan page-ka 33, 34, oo uu ku qoran yahay isticmaalka agabka iyo adeegga, oo ah meelaha qarashaadku ku baxaan, waa duuduuban yahay. Howlaha guud waxaa ku qoran 5,700,000, laakiin hay'adaha dowladdu say u kala qaateen ma cadda. Dayactirka iyo hagaajinta waxaa ku qoran 5,400,000 iyo jajab, siday u kala qaateen ma cadda. Qarashaadka safarka iyo shirarka waxaa ku qoran 11 milyan ku dhowaad, siday u kala baxeen ma cadda. Adeegga la talinta iyo khidmadaha 43 milyan baa ku qoran, ma cadda sida loo kala qaatay iyo hay'adaha adeegaas la talintu ay hoos tagaan. Wahaakadaa wuu badan yahay. Waxaad ka arkaysaa in page-ka 33, 34. Qarashkii markii hore loogu talagalay madaxxigeenka agabka iyo adeegga wuxuu ahaa 232 milyan iyo jajab. Waxaa la helay 60% baa la helay, 40% ma la helin, oo u dhiganta 140 milyan. Yaa qaatay wey 140-kii milyan? Yaa qaatay? Inta la waayey yaa waayey? Markaasay xisaab xidh tahay oo la fahmayaa in wasaaradda maaliyaddu si fair ah u qaybisay qarashaadkii iyo inaanay u qaybin. Marka haddii doorka loo dhaafayo, la dhahayo ka dambe noo soo furfurna, waa fiican tahay. Haddii la dhahayo noo soo furfura oo waxaanu fahmi karno qarashkii dowladdu meelaha uu kala aadiyo, meelaha priority-ga la siiyey, si aanu u aragno, noo soo furfurana waa la dhihi karaa wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale mashaariicda oo lacago badani ku qoran yihiin waxay dalka uga qarash garoobaan assessment iyo mushaaharaad aada u tiro badan. Waa in la arko iyagana oo mashaariicda dalkan loogu talagalay hay'aduhu inoo ku deeqaan siday u baxeen in la arko weeye. Marka haddaan soo koobo, waxaan leeyahay xisaab xidhkani ma aha xisaab xidh baarlamaanku fahmi karo, ma aha. Waxaan ku arkay page-ka 33 mashruuca koruqaadista aqoonta shaqaalaha oo 26,400,000 ku qoran tahay. Way badan tahay, mana arag wax tababar qualified ah oo fiican oo waxtar leh oo shaqaalaha dowladda la siinayo, anigu ma arag. Page-ka 35, mudane wasiir, waxaa ku qoran qarashaadka kaalmo bulsho oo aan u malaynayo mashruuc la yidhaahdo Baxnaano inuu yahay, oo 188,900,000 ay ku qoran tahay, oo 6 milyan oo ka mid ah aanay magac lahayn, waxba ku qornayn, waxa ay u baxday aanay ku qornayn. Page-ka 35, qarashaadka kaalmo bulsho. Kaalmo bulsho sida loo maamulo anigu waan diidan, oo dadka in telefoonka lacag loogu shubo iyadoon wax shardiga ku xidhnayn, berri baahida ka bax aanay lahayn, dadka beeraleyda iyo wax soo saarka inta meel xeraa la keeno in qarashaad loogu shubo moobilada weligood laga dhigo dad ku xidhan. Mashruucaas waa in xildhibaanadu dib u fiiriyaan oo dadka laga dhigaa inay shaqaystaan, intay beertu u soo go'aysana lasii taageero, laakiin aan weligood laga dhigin wax dad ku xidhan. Ugu dambayntii, mudane wasiir, page-ka 30aad, 31, waxaan waxoogaa la yaabay dakhliga ay saadaalisay wasaaraddu ee aan cashuuraha ahayn iyo midka cashuuraha ahba, waxay saadaashoodu ka hoosaysaa dakhligii la helay. Waxa badan dakhliga la helay aa badan. Bini aadankana had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa inuu hiigsi sameeyo oo saadaal sameeyo, oo had iyo jeer saadaashu ka badan tahay dakhliga.
Labadaba 5%, midna 7,900,000 oo dheeri ah baa timid, wixii wasaaraddu saadaalise ka badan, midna 4,500,000. Marka wasaaraddu hiigsigeeda waa inay siyaadisaa. Aad baa umahadsantihi.